Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastood joogtaan, waa saaxiibkii Siciid Xagaa oo idiin mahad celinaya oo idin leh waad mahadsantihiin. Maantana halkan ayaan dadka qaarkii ka sheegi doona. Dad badan baa muuqaalkii u dambeeyey kasoo falceliyey oo kasoo jawaabay insha Allah oo nala soo xiriiray. Dadkaasna waan sheegi doonaa qaarkood insha Allah. Intaan gaari waayana waanu cudur daaraya maadaama waqtigu nagu yaryahay. Sidoo kale maanta xisaab khatarna waan ku wadaa, balse marka hore aan ku hormaro Maxamed Ilka Case oo jooga Imaaraadka Carabta. Maxamed wuu mahadsan yahay, waan soo salaamay, aad buu mahadsan yahay Maxamed. Sidaan usii wad. Sidoo kale nin la yiraahdo Ciise Maxamed wuxuu joogaa Wajaale. Oo Ciise, waa ku salaamay adigana. Wajaale iyo asxaabtaada dhan waan salaamaya Ciisow. Cabdiqafaar Gaani oo Gaani wahaa, Cabdiqafaar Gaani Gaalkacyo jooga. Ustaad, waa ku salaamay adigana sida aad uga soo jawaabtay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ibrahim Cabdisharaf oo jooga Mombasa, Kenya. Ibrahim, adiguna waad mahadsan tahay xisaabta sidaad mar walba u jeceshahay, waan ku mahad celinayaa. Iyo Maxamed oo jooga Hargeysa jooga. Maxamedow, waa ku salaamay saaxiib, wax badan baan kaa faa'iido, wuu mahadsan yahay. Asxaab badan oo aan soo qaadi waaya jira oo macnaha waqtiga maadaama uu ciriiri yahay. Ugu dambeyn Cabdiraxmaan Maxamed Yare wuxuu joogaa Kismaayo, Jubbaland. Cabdiraxmaan Yare, waa ku salaamay adigana. Intaasi waa intii aan islahaa saaxiibada waad ka gaarsiin kartaa. Haddaba maanta maxaan inoo wadaa? Maanta waxaan inoo wadaa xisaab cajiiba. Waa laba isku dhufashay maraysaa, haddana Ilaahay amarkii isla xisaabtiyaa soo baxaysa. Number baad qabsanaysaa, labaad qabsanaysa, saddex, afar, intaad doontid qabso. Ka bax, ka bax, ka bax Axmed. Ya tiradaad qabsatidba oo laba isku dhufasho mari doonta, isla tiradaa kuu soo baxaysa. Kaliya waxaa raacsan doona laba tiro, waanu kuu sheegi karaa. Tusaale, waxaad qabsataa saddex tiro qabso, saddex tiro kala duwan haddaa rabtid, afar tiro kala duwan. Tusaalahan waxaad qabsataa 22,786 oo kale qabso haddaa rabto. Haddaa rabtid 72 kaliya qabso. Haddaa rabtid waxaad qabsataa 99,088,444,672 qabso, ama 71, 73, waxaa rabtid qabso. Iyo haddaad hal nambar qabsato, anigu waa isugu kaymid, isla tiradii ayaa kuu soo baxaysaa. Cajiib ma tahay Axmedow? Cajiib ma tahay? Waaye haddaba tiro qabso, taa doontid qabso. Ma qabsatay? Tusaalahaan waxaad qabsatay saddex tiro qabsatay ama afar tiro qabsatay. Tiradaa aad qabsatay shan ku dhufo. Waxaa leedahay lagu dhuftay shan dheh. Tirada aad qabsatay lagu dhuftay shan equal dheh, ama waxay la mid tahay tiradaas kuu soo baxday. Okay, tiraa kuu soo baxday. Markaad tiradaa qabsato shan ku dhufatay, tiraa kuu soo baxday. Okay, tirada kuu soo baxday waxaad ku dhufataa 20. Waxaad ku dhufataa maxay? 20 ku dhufo, tiraa kuu soo baxday. Mataqaan tirada kuu soo baxday? Waa tiradaad qabsatay adigo, waa taad qabsatay, laakiin keliya maxaa ka dambeeya? Laba eber ayaa ka dambeysa. Ma tahay mise maaha? Ma tahay mise maaha? Haddaad qaacidada sidii sax ah aa u raacda weeye. Mar kalen kugu celinayaa. Tirada rabtid qabso, waa qabsatay, shan ku dhufo. Okay, equal dheh. Markaad tira markaadba shaqo qabato, wixii kuu soo baxay. Tirada ma kuu soo baxday? Haa. Okay, ku dhufo 20. Okay, equal dheh, tiraa kuu soo baxday. Mataqaan tiradaas? War waa tiradaad qabsatay, laba eber keliya ka dambaysa. Waaya, haddaba halkan waxaa noo yaalla mobil baa noo yaalla. Mobilkanaan rabaa inaan kugu tuso sida ugu fiican oo aad u qaban karto. Saaxiibkii Axmed Sadiiqa ii furi doona nambarka, bal inay tiradaa soo baxayso iyo in kale ayaan rabaa inaan ku tuso. Okay, halkan wuu noo yaallaa, soo ma Axmed? Okay, waxaan qabsaday saddex tiro ama afar tiro. Waxaan qabsaday 1587 ayaan qabsaday. Waxaan qabsaday 1587. Okay, lagu dhuftay shan equal 1587. Ha ilaawin, waa tiradan qabsaday. Okay, tirada soo baxday lagu dhuftay 20, maxaa soo baxay? 1587 keliya maxaa raacsan? Laba eber. Haye, laba number ku fiiri haddana. Easy, laba number ku fiiri. Okay, waxaad qabsatay 26, 26. Okay, ayaan qabsaday. Waxaan ku dhuftay shan equal dheh, waxaan ku dhuftay 20, 26dii maxaa raacsan? Laba eber. Easy.
Marka saaxiibayaal, taana waxaad dhihi kartaa qofku waxaan sheegi karaa waxyaale cajiiba oo lambarkaa qabsatid ayaa kuu soo baxaya. Marka ha laga faa'iidaysto, insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa waxyaalaha trickska oo xisaabaadka ku saabsan inaan soo gudbiyo. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan share garee, dad badan la wadaag, like sii, commentigana kusoo jawaab halka aad joogto. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa muuqaalkan kan xiga inaan kusoo gudbiyo dadkii kasoo jawaabay iyo halka ay joogeen. Waa saaxiibkiin Siciid Xaga iyo Axmed Sadiiq oo kamarada inoo haya iyo saaxiibkii Maad Koronto maqan oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.